22-kii bishii saddexaad 2026-dii, maalinkaasoo ku beegnayd maalinkii saddexaad ee Ciidul Fitriga, ciidkii hadda dhammaaday, reer ayaa waxay raadinayeen gabadhoodii. Gabadhaasi waxay ahayd hooyo, sidoo kaleetana xaas. Soo reerkeeduna way raadinayeen, ninkeeduna wuu raadinayay. Gabadhaneeto meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayey. Deetana labadii reer waxay bilaabeen midba midka kaleeto inuu soo dacweeyo, uu dhaho kan kale ayay ku maqan tahay. Ninkeedu inuu dhaho reerkeedu isuma kaaya rabaan, saa darteed gabadha iyaga ayaa qariyay. Dhanka kalena reerku ay dhahaan maya, gabadha isagaa ka dambeeyay, gabadha iyadu isaga ayay ku maqan tahay. Musiibaduse waxay ahayd labadooda booliiskii markay soo kala dhex galeen, maadaama iyaguba booliiska isula tageen, booliiska marka ay soo ogaadeen gabadhani meeshii ay ku dambeysay ee laga soo helay, cidda gabadhaas maqnaanshaheeda ka dambeysay iyo cabsi cabsida iyo qaabka aadka u falxun ee gabadhaneeto loo waxyeeleeyana cidda ka dambeysay oo u waxyeelaysay, kulligood dadkii shock bay ku noqdeen, xataa booliiska oo may ka filaynin inay gabadha oo noocana soo heli doonaan ama ciddaasi inay gabadha ka dambeyn doonto maqnaanshaheeda. Muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horreeyaad ugu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska wadamada Carabta ka dhaca iyo qisooyinkooda oo dilalka ah. Haddaad xiiseyso ay kusoo jiitaan kiisaska noocan oo kaleeta, aan ugu soo biir channelka, subscribe dheh. Kiiskani maantan aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay 2026-dii, wuxuuna ka dhacay wadanka Masar, khaasatan gobolka Alobiya, magaalo ka tirsan oo la dhaho Cubuur Jadiida, yacni Cubuurta Cusub say ahaataba magaceeda iyadaa saasa. Gabar waxaa jirtay la dhaho Huda. Kiiskani markuu dhacayo gabadhaasi waxay jirtay 37 sano, balse 20 sano ka hor inta ay kiisakani uusan dhicin, yani 20 sano markaynu dib u noqono, xilligaas ay jirtay Huda 17 sano, ayay reerkeedu waxay usoo guureen magaalada iyo gobolka uu keeskeenu maanta uu ka dhacay, iyagoo kasoo guuray gobol kaleeto. Deetana halkaas ayay ku barbaartay Huda. Iyada reerkeedu waxay ka koobnaayeen hooyadeed iyo aabaheed iyo laba wiil walaalaheed oo iyada ka waaweynaa. Wiilkooda curad Casiis la dhaho iyo wiilka dhexe Maxamuud. Iyada ayaa reerka ugu yaray. Labada wiil iyo iyada da ahaan farqi aada u weyn ayaa u dhexeeyay, heer dadku markii hooyadu ay gabadha ay dhashay ay isdhahayeen maamadani waxay la qabsatay wiilasha, wiilashu amay gabadha ka masayraan. Laakiin taa cagsigeed baa dhacday oo walaalaheed gabadha, yacni markii la yara yaraa, sidii gabar yar ay dhaleen oo kaleeto ayay u jeclaayeen, sababto ah da aad u badan, kan ugu yar 10 sano inka badan ayuu gabadha ka weynaa. Noloshoodii waxay sidaa ku socoto, Huda iyo reerkeedu ma aysan ahayn maadi ahaan reer nolol wow haysta, laakiin waxay ahaayeen dad asturan, dad ilmahooda ku noolaysiin kara nolol aada u qurux badan, iyaguna kaga noolaa nolol aada u qurux badan. Waxay aada ugu dadaali jireen saddexda ilmood ay dhaleen inay helaan waxbarasho tii ugu sarreysay, yacni waxbarashadooda inay ku dadaalaan, wax bartaan. Markay wax bartaan kadib iyagu inay go-aan ka leeyihin hadday rabaan inay shaqaystaan iyo hadday rabaan inay shaqaystaan, khaasatan gabadhooda hadday rabto inay guursato iyo haddii kaleeto. Iyagu yacni maysan pressure garaynayn gabadha oo reerka inay gabadhooda guursato ama wiilkooda guursato. Wax aada uga muhiimsanaa in ay wax bartaan oo dad meel iska soo saara ay noqdaan. 2006-dii, oo xilligaasna ay dhiganaysay Huda jaamacadda ay ku jirtay sanadka koowaad, ayaa Huda waxaa kasoo doontay reerkeeda nin, ninkaas oo magaciisa uu ahaa Cabdalla. Iyada wuxuu ka weynaa 10 sano. Sanada kan ay keeskan uu dhacayana wuxuu jiray 47 sano. Xilligaas maadaamay gabadha ay ku jirtay jaamacadda sanadkii koowaad, saa idiin soo sheegay, reerakanina ay aad iyo aad mar walba xooga u saaraan waxbarashadooda, reerku waxay arkayeen reerakani inay isnaasibi karaan, wiilkana wax ay ku nacayaan hadda inaysan jirin gabadhooda soo doontay, balse ra'yiga ugu dambeeya inay gabadhu ay leedahay. Kowda hore iyaga inay muhiim u tahay gabadhan inay waxbarashadeeda ay dhammaysato, laakiin inay gabadhooda ay weydiiyaan, ay ku dhahaan waxbarashadaada miyaad dhamaysanaysaa kadib aad guursanaysaa, mase ninkan waad iska fasaxaysaa, waxbarashadaada markaad dhamaysatid waad helaysaa dad guur rabtid. Hiba markaas ay ninka ay yacni dareerkeeda ay u sheegeen inay reerka ay yihiin iyo waxaasoo dhan, dee waalidku shaqadooda magaranaysa iyo ninkan iyo reerkiisa inay soo baaraan. Hiba xilligaas markay reerkeeda u sheegeen sabab ay wiilkan iyagoo ay ku nacayaan inaysan jirin, laakiin go-aankiina iyadu iska leedahay ugu dambeeya, waxay dhahday okay, diyaar, hadduu isagu ogol yahay waxbarashadeeda inaan dhamaysto.
waa diyaar uu isugayo. Reerkii markay u sheegeen, Cabdulla wuxuu yidhaahday, "Okay, gabadha waxaa ka baqayaa inaan idhaafto, marka waan ismehersanaynaa, xilliga meherka ha dheeraado," yani inta jaamacadeedu ka dhamaysanayso, maadaama jaamacadeedu 2 sano kale uu u dhinaa. Marka inta ka dhamaysanayso waana isa sii baranaynaa, labada reerna waa isa sii baranayaan, kadibna markaas aan isguursanaynaa ee jaamacadda sidan u dhamayso. Huda iyo reerkeediiba marka way ku farxeen, waxay dhaheen waa arrin annaga na anfacaya, yacni arrin agteena macquulka ah. Hiba iyo Cabdalla inta ay wada socdeen, Cabdalla xilligaaseeto isagu wuxuu ahaa nin koronteysta ah, yacni korontada bartay. Maadaama markuu korontada diblooma uu ka qaatay facultyga korontada, reerkiisuna way arkayeen inuu facultygan saa u jecel yahay inuu kusoo baxayo. Waxay dhaheen lacag iyaga reerka marka ay haysteen inay ugu furaan meel, deetana ay dhahaan waaba fiican tahay, meeshaas ku shaqee. Isagu meesha shaqadii marka uu ka bilaabay, uu muddo intuusan soo doonan Hiba, wuxuu haystay lacag uu aruursaday. Meeshaas wuxuu ka shaqaysanayay 2 sano. Labadaas sano markii laga soo tago meesha de inuu dakhli kasoo saarsado oo reerka dakhli uga soo saaro, sidoo kaleetana wuxuu labadaas sano aruurinaya lacag isagoo ku filan uu guri uu ku degi karo, yani gabadh uu kusoo guursan karo, guri uu ku furan karo. Xilligaas marka reerkuuna markay arkeen wiilkan suu u shaqaysanayo iyo noloshiisu isugu toosan tahay, waa sababta ay ugu qanceen. 2 sano kadib, sanadkuna xilligaas uu ahaa 2008-dii, ayay ugu dambeyntii ay guri galeen ee aroos samaysteen Cabdalle iyo Hiba. Xilligaas oo Hiba ee jaamacadeedii ay dhamaysatay, waxayna baranaysay business ayay bachelor ay ka baranaysay. Marka markay dhamaysatay, reerku waxay dhaheen labada reerba, maxaanu xilligaa kasii sugaynaa? Wiilku 2 sano gabadha sugayay, gabadha wiilku waa is ogol yihiin, labadaas sanona waa isku qanacsanayeen oo dad isfahmayo isla jaanqaaday ayay ahaayeen. Dadana sheekada aynu iska dedejino. Sidii ayaa gabadha xilligaas isaguna oo arrimihiisa uu sii diyaarsaday, arooska ay ku samaysteen, ay ku aqalgaleen. Xilligii ay Hiba iyo Cabdulaahi aqalgaleen, bilo yar guurkoodii markii laga soo wareegay, waxay ugu bishaaraysay Hiba in ay uu jidka kusoo jiro ilmahoodii koowaad, yani ilmahoodii koowaad Ilaahay uu siiyey. Ilmihii markuu dhashayna wuxuu noqday gabar, waxayna u bixiyeen Nadiim. Gabadhii curad wax yar kadib waxay dhaleen ilmahoodii labaad, gabar ayay noqotay. Labadoodii ilmoodoo ugu dambeeyena wiilal ayay noqdeen, oo xilligan waxa u joogay afar cunug. Gabadhooda ugu weyn waxay jirtay 17 sano. Sida iska muuqatay, Hibo iyo Cabdulaahi reerkooda yar way haysteen, dad dhaqmaya ayay ahaayeen, dad isfahansan ayay ahaayeen, dad nolosha isla haya ayay ahaayeen. Dhibta ugu fara badan oo iyaga soo wajihi jirtay ee haysan jireenna waxay dhibtaasi dhib maadiyan ah, yacni financial, lacagta uu soo saaraya Cabdalle inay ku yar tahay. Iyaduna haddii ay guursatay ma aysan shaqayn jirin, yacni ma aysan shaqaynin, shahaadadeeda kuma aysan shaqaysan. Dee hooya iska noqotay oo ilmihii iyo gurigii ayay ka haysay, isna banaanka ayuu kasoo shaqayn jiray. Haddana maadiyaadkaas uu soo saaro, saa idinsoo sheegana, meeshan reerkiisa ayaa u furayo, dee reerkiisa iyo laba reer baa meesha biisha. Haddana maadiyaadkaas ayaa ciriiri ku ahaa, laakiin mar walba Hiba way la duubnayd Cabdalla, way caawin jirtay oo nolosha way iska caawisan jireen, ilaa intaynu kasoo gaarnay 22-kii bishii Maaj sanadan aynu ku jirno 2026-dii, ahaydna maalinkii saddexaad Ciidulfitriga, maalintii ugu dambeysay ciidka. Maalinkaas gabadha ugu weyneyd Hiba iyo Cabdulaahi, gabadhoodii curad, ayaa galabnimadkii markay saacaddu ahayd 5-tii galabnimo waxay wacday aabaheed, waxayna u sheegtay hooyadeed ilaa hadda inaysan guriga kusoo noqon. Wuu yaabay, wuxuuna ku dhahay, "Bal wac reerkii, yacni guriga hooyadaa wac, ayeeyada ay awowaha weydii inay guriga joogta ayaa laga yaabaa." Way wacday ayeeyadii, way la yaabtay gabadhan hooyadeed raadinaysa. Waxay tiri, "Ayay, gabadhu hooyadaa nalama joogto, maantana nooma imaan, ma aanan arkin. Soo hooyadaa adiga idinlama joogin, yacni maxaa ku dhacay?" Hooyadii waxay bilowday ayeeyadii inay gabadha ayeeyadu ahayd ee dhowr su'aalood weydiiso: "Hooyo goormay guriga ka baxday? Idinka qof idinka mida miyaa raacay? Iyo ugu dambeeya israacin?" Waxay tidhaahday, "Aniga iyo walaalahayda kaloo saddexdaa afarteeniba guriga ayaanu ku sugannahay. Aabbana waan la hadlay, shaqada ayuu jiraa. Saaka subaxii baan soo kacay 10-kii saacaddu markay ahayd 4 saac. Xilliga hurdada markaan kasoo kacayna waxaan arkay in hooyaday telefoonkeedii uu guriga yaalo, laakiin hooyaday aysan joogin. Aabbe ayaan wacay, wuxuu ii sheegay inay wax yar ka hor ay guriga ay ka baxeen, yani isla saacadaas gabadhu soo kacday wax yar ka hor 10-adii inay guriga ka baxeen, in ay maanta ka dhacday geeri asaga dhinaciisa, aabaha dhinaciisa inay geeri ku dhacday. Deetana meeshii oo xoga ay ka fog tahay reerka ay geeridu ku dhacday. Hooyo iyo anigu israacnay sida reerkaaseeto geeridaas yani usoo tacsiyadayno. Laakiin markaan guriga ka baxnay," buu dhahay aabe, "ayay hooyo madaxa yara xanuunay. Deetana waxaan ka yara shakiyey inay hooyadaa rabin inay aado reerka.
Waxaan isiraahday ha iska joogto. Deetana waxay u tiri meel cliniga isii marsii, ayaantana madaxa ay xanuuna, si waan u jucjucsanaha, waa isbaari rabaa, yani bal maxaa iga yara khaldan. Deetana hooyadaa meeshaas cliniga ayaan ku dejiyey. De marka waxay soo dhammaysatana anu shaqadeedaan iska soo aaday. Waxaan u malaynayay inay hooyo xilligaaseeto ay guriga kusoo noqoto. Seebe hooyo shanta uga maqnaan kartaa guriga? Aabo markaan wacay ayuu ii sheegay, ayadii ayay u waramaysaa gabadhiya. Aabe markuu intii ii sheegay, ana waxaan dhahay, "Aabo, guriga hooyo ma joogto, telefoonkeedii guriga ayaan ka helay." Aabana wuu ogaa hooyo inay telefoonkeedii guriga uga tagtay. Sidaa darteed aaba ayaa wuxuu igu dhahay, "Hooyo ayeeyo ka raadi." Ayada markii intaa u sheegtay, gabadhii yaraydna ay isku warameen, yani inta ayeeyada ay gaarsiisay, ayadana ay ku tirahday, "Gabadhii ilama joogto hooyadaa guriga." Waxay tiri, "Haye ayeeyo, callka ka bax, aaba ayaan ku celinayaa." Aabaheed intay ku celisay ayay wuxuu intii u sheegtay, waxay ku tirahday, "Ma joogto guriga." Isagoo xilligaas shaqadiisa ayaa u furnayd oo subaxnimadkiisu sheegaya maamada markuu meesha ku dejiyey, shaqadiisa ayuu aaday, shaqadiisa ayuu ku dhex jiray. Laakiin markuu arkay gabadhiisa soo wacday, ciyaalka guriga keligiis jooga, xaaskiisii oo maqan, xaaskiisii lala ayay, gurigan ma joogto, gurigoodiina ma joogto, wuu walwalay. Si deg deg ah ayuu shaqadii usoo xiray. Xilligaas markuu shaqadiisii uu soo xirayna, gurigii ayuu toos u yimaaday. Guriga markuu yimaadayna, gabadhiisii curad iyo ciyaalka intii kaleeto iyadoo ugu weyneeday sii haysay ayaa xilligaas wixii oo dhan ay u sheegtay, wixii oo dhan ay ka dabageysay. Xilligaas markii ay u sheegtay uu gabadha yartaa wixii aabihii ay ogeysiisay, aabihii isla markii ayaa guriga waxa isugu yimaaday aabihii iyo reerkii gabadha dhalay, Hibo reerkeedii. Xilligaas waxay ku dhaheen, midba midka kale ayuu weydiinayay, "Gabadhii meeday?" Wixii yacni gabadhii saakaan isagu wuxuu u sheegay arrintii uu gabadha yar u sheegay, iyadeeda u sheegtay, iyaguna waxay u sheegeen gabadhan inaysan arkin. Deetana labadoodii ayaa waxa bilaabeen, weliba aabihii ayaa wuxuu bilaabay inuu reerkeeda ku dhaho, "Idinka ayaa xaaskayga qarinaysiin ee soo saara." Deriskii markaa isugu soo baxay iyagu buuqooda waxay weydiiyeen, way ay reerku gabadhooda u qarinayaan? Wuxuu ku dhahay, "Reerkan iyo aniga xurguf ayaa naga dhexaysa." Waana sababtuusan isagu reerka u wicin, uu gabadha ku dhahay, "Adigu waa ayeeyada iyo awowga." Marka wuxuu yidhahday, "Xurguf ayaa naga dhexaysay gabadha, 2 sano in laga soo wareegay ayaanu reerka isyara qabanay. Labadaas sano anu reerka isma jeclin awalka hore, laakiin waanu isjeclayn. Gabadha hooyadeed aabaheed reerkaygoo kale ahaayeen, walaaladeed walaalahaygoo kale ahaayeen, laakiin 2 sano in aan reerku iskuma fiicnin. Reerku labadaas sano marka wax isku dayayaan gabadha inay iga furaan, yani ninka iska soo fur, ninka soo tag, ilmaha ka soo qaado. Saa darteed inay iyagu gabadha iga qarinayaan baa laga yaabaa oo rabaan inay igu dirdiraan markii ay gaarto heer ay iska kay furto, markaasna ay soo saaraan gabadha." Iyaguna waxay ku dhaheen, "Waad waalan tahay, waan kuugu diraynaa gabadha. Okay, gabadha iyadu aday kugu maqan tahay, haday cid ku maqan tahay." Labadoodii hadduu buuq dhex maray, Cabdullaahi wuxuu go'aansaday oo Hibo ninkeeda ahaa inuu police stationka intuu tago reerkan uu report kasoo bixiyo. Reerkii markay ogaadeen, iyaguna police stationka intay tageen ayay report kale isaga kasoo bixiyeen. Yacni midba midka kale ayuu dacweynaya. Booliiska marka way yaabeen, gabadhan yacni keebay ku maqan tahay? Midba midka kale ayuu wax ka sheeganaya. Kan markay wareystaan wuxuu sheegayo waa wax macquula, kan markay wareystaan wuxuu sheegayo wax macquula. Booliiska intay ku wareereen labadooda, xataa isaga markay weydiiyeen arrinta ayuu u sheegay. Marka hore dadku u sheegay deriska, 2 sano ka hor ayaan reerka isku qabanay. Reerka markii la weydiiyey waay gabadhiina uu ninkan uu u qarinaya ugu maqan tahay, hadduu isagu leeyahay waanu isku fiicnayn, waanu isjeclayn, xataa reerkeedu markay dhahaa ninka iska fur iyadu weydiidaysay, waa yacni maxay gabadhani ninka uu wax u yeelayaa ninkeedu? Reerku waxay dhaheen, oo wiilka iyada walaalkeed Curad ayaa hadlayay, wiilka Curad oo iyada walaalkeed ayaa hadlayay, wuxuu yidhaahday, "Kowda horeeto wiilkan wuxuu naga sheeganaya waa runo, waanu isdagaalsanayn in 2 sano ah, ninkan uma bogsanayn, taasi waa runo, arrin qarsoon ma aha. Laakiin arrintuu beenta ka sheegayo waxay tahay inuu gabadha isku fiican yihiin oon anagu ku dhex jirno. Gabadhani ninka iyadaa orodka ahayd oo rabtay in ay iska furto. Guriganuu dadka tusayo iyo farxadan iyo waxan waa been. Haddaad deriskeeda gabadhan u tagtaan, inta iyaga ugu dhow dhowaa iyo guriga iyaga deriskeena inta noogu dhow, arrinta way ogyihiin. Nina kani waa nin xun. Walaashayada marka horeba umuusan qalbin, way ku khaldantay. Walaashay nolosha in badan bay ninkan soo garab istaagtay, laakiin waxaasoo dhan wuu xeerin waayey. Marka waa iyadaa rabtay inay iska furto. Xataa waxay dhaheen Ramadaankii markuu ahaa bilow bilow Ramadaanku, yacni asbuuci ugu horeeyey, guriga way kasoo xanaaqday, gurigeena ayay Ramadaanka ku dhamaysatay, ciidkii ayuu celiyey. Yacni gabadhani ayaami ciidka unbay guriga isla joogeen ninkan. Deetana ayaami ciidka kadib in gabadha la waayo dee wax iska maaha, gabadhana ilmaheeda meelna kama tegayso. Booliiska waxay dhaheen, "Okay, maxay isku dagaalayeen? Maxay dhibta jirtay?"
Reerkii waxay dhaheen gabadhayada iyo ninankan dhibta ka dhex jirtay waxay ahayd ninankan kowda horeeto gabadhan financially ahaan ayaa dhibaatooyin ka dhex jira, yacni maadiyan. Taas intaa waxa u dheer, intaa way ugu dulqaadan jirtay, way garab istaagi jirtay. Ninkani waa khaa'in, yani xiriiro kala duwan buu leeyahay. So telefoonadiisa ayaybu wax ku aragtay. Markii horeeto waxay ahayd waxay ka shakisan tahay, laakiin telefoonkiisa markay aragtay video folfol xun oon deen indhaha u roonayn, akhlaaqiyaadna aan wanaagsanayn, iyo sidoo kaleeto hadallo aan habboonayn isagoo gabdho kula hadlaya, ayay go'aansatay inay iska furto. Deetana waanu yaabanaynba ciidkii markii la heshiisay oo gurigeeda ku noqotay. Innagana markay naga tegayso guriga waxay noo sheegtay inay ilmaheeda darteed guriga ugu noqonayso, laakiin ninakan ay rabto inay isku afkartaan, inay si wanaagsan ila muddaa laisla soo ceeshay, 18 sano in ka badan baa laisqabaa oo la wada jooga, waa la wada ceeshay, inay si wanaagsan ku kala tagaan ay dhibaato hadda indhi ilmaha ka dhexeeya moogtahay xiriirkoodu wuu joogayaa. Saas ayay ugu tagtay, mahana umaba noqonba gabadhayadu. Booliisku waxay dhaheen, "Okay, labadiinuba pointiyo macquul ayaad ka hadlaysaan, yacni labadiinuba pointiyo macquul ayaad sheegaysiin, laakiin Ilaahay ba og labadiina kii run sheegaya." Xilligaas booliisku waxay bilaabeen in ay u tagaan deriskii gabadha gurigeeda iyo ninankan gurigooda caruurtooda u deganaayeen iyo deriskii reerkan. Labada deris, subxaan Allah, waxay isku raaceen hadalka ay reerku sheegayaan, yacni hadalkii reerka ayay xoojiyeen. Laakiin booliisku waxay isdhaheen deriskan iyada deriskeedana waa gabdho iyada saaxiibadaheeda, de wax iyadu u sheegtay ayay ka sheegayaan. Okay, gurigooda dhexdeeda reerka waxay ka jiraan ma oga. Sidoo kaleetana reerakan waxay iyagu u sheegeen, yacni still reerka ma aysan rumaysan. Still boolisku waxayba u run dhoweyd inay rumaystaan ninka, maadaama isagu xilligaasna uu sheegay maalinkaaseeto inuu geeyey gabadha clinic. Boolisku waxay dhaheen hadalku isma saarnaa, sheekadu meesha ay kasoo bilaabatay ayaynu ka bilaabaynaa. Kowda horeeto gabadhii ee iyadu dhashay, gabadheedii curad Hibo, ayay wareysteen. Waxay ku dhaheen, "Hooyada maalinkaaseeto hooyay aaba israaceen, maxay raaceen? Yacni guriga ma gaari bay ka raaceen mase bas, maxay raaceen?" Waxay tiraahday, "Aabbe ayaa ayaamihii ugu dambeeyey Ramadaanka wuxuu sitay gaari, gaarigaas ayay isla raaceen." Gaarigii waxay ku dhaheen, "Gaariga nambarkiisa ma garanaysaa?" Sidoo kaleetana waxay tiraahday, "Gaarigaas xataa way garanayaan, anuu nambarkiisa ma hayo, laakiin reerka hooyada xataa way garanayaan gaariga, way ku arkeen aabahayso, iyaga weydiiyey." Reerka haddii loo tagay waxay dhaheen, "Maya, wallahi gaariga nambarkaas umaanu fiirsan, laakiin gaariga waan tilmaami karnaa." Deetana reerkii iyo gabadhii gaariga ayay u tilmaameen, yani noociisa, kalarkiisii, waxaas oo dhan. Boolisku marka waxay bilaabeen gaarigaas inay raadiyaan, sababtoo hadda sida loo kala saaro labada reer, reerkan iyo isaga kee runta sheegaya, waa in gabadhii lasoo helaa. Gabadhaas markii lasoo helo ayay arrintu kala baxaysaa, oo dee mid uunbaa sheekada ka dambeeya, labadooduna shuraaka ma noqon karaan, waa laba dad oo iska soo horkajeeda. Sidoo kaleetana booliiska xilligaa waxay bilaabeen clinic uu yidhaahday xaaskayga waa ku dejiyana in ay tagaan. Kooda horeeto inta ay gaariga raadinayeen ayaamo ayay ku qaadatay booliiska, laakiinse clinicii markay toos u tageen, qoladii clinica waxay dhaheen, qof clinica markuu yimaado uu rabo dhakhtar inuu arko ama uu dawa iibsanayo, magaciisa ayaa laga qoraa iyo nambarkiisa iyo yacni warqadda ayaa of course uu jaranayo ayaa wax loogu qorayaa magaciisa. That means waxa weeyaan gabadhani anaga maalinkaa nama soo marin oo magaceeda ayaa noo qornaan lahaa maalinka haddaan wax ka iibinay ama ay dhakhtar u gashay. Yani haddayba na soo gaartay oo noo soo gashay, gabadha magaceeda ayaa noo register garaysnaan lahaa. So gabadhan magaceeda haddaynan hayn, that means gabadha nooma aysan imaan. Booliiskii waxay dhaheen, "Okay, yacni hadda hadalka ay sheegayaan reerku ayaa run noqon karaa, sababtoo ah gabadha ninku meesha uu sheegayo ma aysan gelin." Asagii markay usoo noqdeen si ay u weydiiyaan, wuxuu dhahay, "Anigu gabadha gudaha ayaan la galay idinma oran, gabadha albaabka ayaan istaajiyey, iyadu gashaya ma gelina, war uma hayo." Waxay ku dhaheen, "Gaarigana, yani xaaskaaga maalinkii gaariga aad raacdeen meeye?" Wuxuu yidhaahday, "Gaarigan ay gabadha yar sheegaysa iyo reerakan anigu war uma hayoba. Yani gaarigan gaari waan lahaan jiray, mar hore ayay ahayd, wuu qaraabay, waan iska iibiyey, deetana gaari kale maan soo gadan." Waxay ku dhaheen, "Laakiin seebay gaari inaa wadato ayaa la sheegayo." Daris reerku xataa waxay noo sheegeen gaarigaas inuu nin saaxiibka u lahaa, uu soo cimraysanayo, cimro aaday, haddana uu gaariga kaaga sii tegay, gaarigan ilaa hadda uusan kaa qaadan, gaariga waayadan dambeba inaad wadatay, soo sidee baadan gaarigaaseeto aadan u haysan? Wuxuu yidhaahday, "Reerkani been bay sheegayaan, gabadheeda yarna hadalladaas iyaga u akhrinaya si aanay sheekadu iigu rogaan." Boolisku way wareereen. Deetana waxay go'aansadeen inay gaarigan u raadiyaan, labada reerba ay ka dhex baxaan. Gaariga ayay raadin ku bilaabeen. Waxay soo heleen gaariga sifooyinkaas leh ee reerku ay u tilmaameen inuu ku baakiman yahay meel saxaro ah oo.
Oo eerukaan ah gaarigaas in muddo ah inuu meeshaas uu ku baakinaa. Boolisku gaarigii marka ay soo heleen ayay iyagoo raacaya gaarigaas taarikadiisa, cidda ku qoran gaarigaas yaa iskale, manina kana iskale gaariga uu inkiraya, ma saaxiibkiisa iskale, mase reer kuwa been bay sheegaya. Boolisku waxay soo ogaadeen gaarigaas in uu laga leeyahay ofisyada gaariyaha kireeya, yacni meelaha oo xafiisyada ah gawaarida laga kiraysto in gaarigan laga leeyahay. Ninka magaca ku qorana ninka xafiiska iskale inuu yahay. Ninka xafiiska iska lahaa ayay boolisku ay u tageen. Dadana wuxuu sheegay gaariga nambarkaas leh in uu ka kiraystay nin, ninkaas magaciisuna uu yahay Cabdalle. Wuxuu yidhaahday dhowr maalin ka hor ayaa gaariga layga kiraystay. Dadana aniga gaariga xilligii layga kiraystay ma aysan dhammaan, yacni maalmihii ma aysan dhammaanin. Dee marka dhammaadaan wuu iisoo celin lahaa gaariga, laakiin maadaama xilligiina u dhammaanin qofku lacagtii uu bixiyo gaariga uu ku kiraystay, anugu gaarigii kamaanan doonanin. Marka ninkaas ayaa iga kiraystay. Xilligaas uu u sheegay oo gaariga la kiraystana waxay ahayd gabadhan inta aan la weynin ka hor. Ninka gaarigan wuu sii haystay, hoosey reerku sheegayaan somehow waa run. Booliisku marka maadaama xilliga gacanta ku hayeen gaariga, ninka xafiiska iskala waxay ku dhaheen gawaaridaada aad kiraysid soo tixraac ma lahan, yani waxaan inagu aynu dhahno GPS-ka soo ma lahan gaariga? Wuxuu yidhahdaa, "Of course, ma gaari baan ka maqnaan karaa in loo sameeyo GPS? Sababto dadkan gawaarida iga kiraystaa laga yaaba gaariga inay go'aansadaan inaysan ii soo celin, laga yaaba gaariga inay rabaan inay ka dhacaan, soo gaari kasta waan ku xiriiriyaa." Marka waxay dhaheen, "Okay, markaad ku xiriirisid xageebaad kala socotaa?" Wuxuu dhahay, "Telefoonkayga ayaan gawaaridan dhan aan kala socdaa." Waxay ku dhaheen, "Waxaad noo fiirisaa gaarigan meelihii uu tegay oo dhan, yacni maalinkii lagaa kiraystay ilaa hadda oo maalinka aanu meesha aanu kasoo helnay gaarigaasi inta meel uu maray baan rabnaa inaad telefoonkaaga aad nooga siisid, yacni xogtaas oo dhan." Hadda oy booliisku xaqiiqada u soo dhawaadeen, ay baaritaan aad u badanna ay soo sameeyeen iyo dadaal fara badan, xilligaas gabadhii Hibo waxa la la'yahay 8 maalmood. Yacni 8 maalmood ayaa gabadhii la la'yahay, meel ay jaan iyo cirib dhigtay, labadooduna isku turtuurayaan. Ninkii booliiskii wuxu uu siiyey xogtii oo dhan oo GPS telefoonkiisi wixii uu duubay oo dhan ayuu siiyey. Deetana booliisku xogtaas iyagoo ku raacaya iyo waxay soo ogaadeen. Booliiskii iyagoo xogtaas ninkaasi uu siiyey uu telefoonkiisa uga soo saaray iyagoo isticmaalaya ayaa waxay fiiriyeen ninkana xaqeebu uu maray. Deetana waxay soo ogaadeen ninkani xilligan uu gabadhan uu leeyahay subaxii waanu soo baxnay xilligaaseeto oo waxaan soo mariyay clinic, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Gabadhani gaariga ninkan asaga ayaa waday. Deetana gaariga marka uu waday ma aysan arkaynin exactly gaarigaas inuu cid kula dhex jirtay in kaleeto, maadaama qaybo kamid ah gaarigaas ay duubeen uu ninkaas uu soo maray meelo jidka kaamirooyin ay ku xiran yihiin. Deetana markii dambeeta ninkani uu buunto hoosteeda maray, buuntooyinka qaar oo xiran oo gudaheeda inta aa ku jirto dhan aysan furnayn ayuu soo dhex maray. Gaarigaas wuxuu sheegay buuntada gudaheeda ninkaas inuu ku jiray, uu gaarigaas meel la istaajiyey 3 saac iyo bar, yacni buuntada dhexdeeda in kamid uu ku dhex socday iyo in uu taagnaa gaariga oo la baakimay 3 saac iyo bar. 3 saac iyo bar kadibna buuntadaas intuu gaarigaas uu kasoo baxay ayaa waxaa la keenay meesha gaariga laga soo helay. Booliisku waxay ka shakiyeen meesha ay gaariga kasoo heleenba gabadha inaysan ka fogeyn, gabadhuna inaysan noolayn. Isaga ayay usoo noqdeen. Isagii markay usoo noqdeenna waxaa dhan u sheegeen inuu isagu yahay qofka beenta sheegaya, in gabadha isagu ay ku maqan tahay, inuu gabadhani aysan nooleyn, uu waxyeelay, laakiin uu sheego gabadhani meesha ay jirto, hadayba nooshahay, hadday dhimatana meydkeedii. Ayuu wuxuu yidhaahday hadal booliiska aad ugu xanaajiyey ama aad u gubay oo kaleeto. Wuxuu ku yidhaahday, "Saxaruhu waa hortiina, baarade, yacni saxaruhu soo miyaan idinka xigaa oo miyaan idinka haystaa? Hortayo baaroo kasoo hela, hadadba kasoo helaysiin." Booliisku markaa inta lagu xanaaqay ayaa isaga xoogaa la kuleyliyey. Deetana wuxuu go'aansaday inuu iska sheego gabadha meesha ay ku aasneyd, yani gabadha nimo noole qabrigeeda inuu geeyo. Qabrigaasina wuxuu uga sameeyey ama gabadhaasi ay ku duugnayd saxaraha dhexdeeda. Marka uu geeyey meeshaasna booliisku ay qodayeen in aad u dheer, yani meesha cumuqeeda aad ugu dheeraa, ayaa halkaa waxa loogu tagay meydka gabadha. Waxay qabtaa cabaayad madow, sheelad madow. Sidoo kaleetana waxa meydkeeda, yani qabrigaas kula dhex jiray culbad casiir ah, yani kartoon casiir laga cabay. Booliisku marka waxay fahmi waayeen culbadan meesha maxay ka dhex samaynaysaa, laakiin iyadana baaritaan ayay u direen sida meydkeeda. Marka meydkeeda iyo xaalkuu ku sugnaa intaan inoo gelin sheekada ninkaneeto, booliisku marka ay wareysteen maxay ku ogaadeen? Muxuuse sheegay oo yacni in details uu uga sheekeeyey gabadha qaabka foosha xun uu u dilay oo weliba aadka u argagax badnay?
Hore boolisku waxay ogaadeen gabadha yar marka ay soo kacday uu ku yidhi, "Ani hooyada wax yar ka hor baanu baxnay," in ay been ahayd. Wax yar ka hor ma aysan bixin ee waxay baxeen 8dii subaxnimo. Gabadha inta uusan maalinkaa kaxayn, kowda hore sheekada wuxuu kasoo bilaabay gabadhu reerkeeda markay ku maqnayd, maadaama gabadhan iyo isagu jacayl lays jeclaa iyo waxaasoo dhan ma jirin. Labadaas sano uu sheegayo gabadha iyo isagu in ay reerkii gabadha iyo xurguf ka dhexaysana, xurgufta saxda waxay ka dhexaysay isaga iyo xaaskiisa. Gabadhani waxay ogaatay kowda hore maadiyaad ayaa ninkan iyo gabadhan ay isku qaban jireen, oo maadiyaadkooda ayaa aada u xumaa, heer uu ninkan uu gaaray maalin intuu gabadha u yimaaday inuu ku dhaho, "Dahabaadkaagii oo dhan arooska markaan ahayd intaan isla joogna aan kuu gaday, waxaan rabaa inaan iibiyo, xaaladda igu xun. Sidoo kaleetana guriga alaabta kuu taalo qiimaha loo dhanna inaan iibiyo, hadhow baan kuu soo celinayaa." Hooyadii gabadhan dhashay waxay tirahda waxa dhan way ka ogolaatay, yacni way u iibisay. 2 sano ayay gabadhan iyo ilmuhu waxay ku seexan jireen alaabaan alaab ahayn, yacni dee guri qalalan ay dhex jiifeen 2 sano. 2 sano kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu kowda horeeto dahabna umuusan soo celine, inuu alaabtii guriga uu soo celiyo, ay u horeyso qolkii hurdada, alaabtii dee tuuleedkii iyo sariirtii iyo wixii armaajadii. Ninankani gabadha waxay tiraahday reerku ay sheegeen inuu si xun ula dhaqmi jiray oo si xun u aflagaadeyn jiray, muusan ixtiraami jirin. Ixtiraam xumadaas ee gabadhu ay ka arki jirtay, weliba ahaydna sanadadii u dambeysay, reerkiisa xataa waxay arkeen gabadha inuusan ixtiraamin, dadna xataa iyagu gabadha maysan ixtiraami jirin. Heer ay gabadhu hooyadeed u sheegtay maalinkuu ninankani alaabta uu bilaabay guriga inuu soo celiyo, uu gurigooda uu qalabaynayay qolkeeda hurdada, alaabtii markii loogu xirxirayay, isagoo walaalkiis ayaa guriga yimaaday. Deetana qolkooda hurdada intuu soo dhex galay ayuu wuxuu la dhacay ninkana qolkan alaabta uu keenay quruxda. Haddana intuu eegay xaaskii walaalkiis ayuu wuxuu ku dhahay, "Khasaaray kugu tahay alaabtani." Yani dumaashigii baa saa u hadlaya, gabadha sidan ula hadlaya. Yani aslan ba waxaad ka yaabaysaa ninka isaga la dhashay oo dumaashiga ah seewu usoo geli karaa reerka qolkooda hurdada uu u fiirfiirin karaa? Aslan baaba khalada intuusan hadalka khaldan uusan ku dhihin. Yani isaga iyo reerkiisuba nooca ay yihiin hadda xoogaa waad ila fahmaysaa. Marka walaa isaga walaa reerka rafaad ayay ku qabtay oo de aflagaatay, ixtiraam xumo ahaa. Deetana ninankani iyadoo wixii oo dhan ugu samraysa ayay waagii dambe waxay ogaatay inuu khaa'imayo. Dhowr mare markaa isdagaaleen wuu raaligeliyey, mar walba iska rabto inay iska furto wuu raaligelin jiray, yani wuu raaligelin jiray, xataa marka xoogaa wax haystay wax buu siin jiray, yani dee ku samir oo kaleeto. Laakiinse Ramadaanka bilowgiisii arrinta ay ku xanaaqday oo reerkeeda kusoo aaday ee ninkan go-aan kaga qaadatay ayaa waxay ahayd gabadhooda curad reerka ugu weyn aadin dhahay 17 sana ayay hadda jirtay, ayaa waxay aragtay aabaheed telefoonkiisa iyadoo isticmaalaysa fiidiyooyo iyo naago ula hadlaya iyo intay soo orotay ayay hooyadii u sheegtay. Hooyadiina markay aragtay telefoonkeeda intay ku tiirsatay si daliilo ugu noqdo iyo sidoo kaleetana walaalkeed ay u dirtay, ayay waxay ku tirahday, "Ogow, gurigan waan kasoo tegayaa, nina kan wax rabaa inaan isku furo." Walaalkeedna wuxuu ku yidhi, "Ninka noocana habeen ha u dhixin ee kasoo dhaqaaq." Xilligaas iyadu ilmaha maadaama gabadha yarna ay roonayd, iyada uga soo tagtay ilmaha, ilmuhuna ilmo yaryar maysanayn, xogaa way roonaayeen, way uga soo tagtay guriga, keligeed ayaa kasoo baxday. Tana waxay rabtay in ay dee ku wada hadlaan, noocan baa taha kugulama joogi kare, intii hore ama kugula joogi waaye, si wanaagsan aynu isu furno, ilmaha yeesan saameyn, ilmahana aynu isla korsanno. Reerkeeda markay u imaatay, Ramadaankii dhan ay ku dhamaysatay. Ramadaanka markuu dhammaaday ayuu isagoo gaari wata reerka ula yimaaday. Haddana reerku xilligaas gaariga halkaas ayay ku arkeen iyo inuu gabadha raaligeliyo, inuu ku qanciyo, dhib male, gurigeena aynu ku wada hadlaynaa, ilmahaaga usoo noqo. Iyaduna ilmaheedu waa u xiistay, muddana ma aysan arkin, yacni guri kuma aysan wada noolayn, sidaas ayay ugu soo noqotay. Haddana subaxii ugu dambeeyey ciidkii ayuu wuxuu ku yidhaahday gaariga wuu soo kireeyey, sidoo kaleetana meydkeedii wuu usoo qoday, yacni saxaraha meeshuu kaga aasi lahaa wuu soo qoday, isagu sheegayo markii la waraystay. Iyada inta uu yimaaday ayuu wuxuu uu ogaa markii gabadhani iyo isaga kalsooni kama dhaxayso, gabadhani way ka shakisan tahay, kuma kalsoona, way ka didaysaa, isaga dhan way ka cararaysaa. Xilligaas ayuu wuxuu ku qanciyey, wuxuu yidhi, "Waxaan ku qanciyey, dhib ma lahan, intaa waynu isdagaalayna, laakiin haddayna ilmaha naga dhexeeya, haddana hadda anaga xaafadayada waxa ka dhacay geeri, hadda xaafadiina geeri ka dhici lahaydba waan idin soo booqan lahaa, okay, reerka anigu waajibaadkayga waan gudan lahaa, yani waajibaadkayga waan gudan lahaa. Marka haddee dagaalkani waxaynu meel u dhiganay, kaalay tacsiyada ila soo samey, reerka ila soo tacsiyaday, haddayna reerku way ogyihiin xaaskayga tahay." Tan intuu ku qanciyay ayuu guriga saa uga soo saaray. Xilligu gabadha guriga kasoo saarayana waa 8dii subaxnimo, ee maaha sida gabadha yarta ugu sheegay marka ay wacday soo kacday inay hadda guriga ka baxeen. Xilligaasna wax clinic muusan soo marin, si toosa ayuu wuxuu usoo abaaray buuntadaas. Buuntadaas markuu soo abaaray, gaariga ayaa waxa u saarnaa sharaab, sharaabka ayuu siiyey. Marka isagu maadaamuu sharaab Cabayay, iyadana uu xabad siiyey, kama aysan shakin, laakiin sharaabka gudihiisa waxa ku jiray uu hore ugu soo daray daawo, yacni xarakadeeda si uu dee u kontarooli karo, okay, xarakaad badan aysan u yeelan. Buundada gudaheeda intuu ku jiray wuxuu sugayay dawada inay gudaheeda gabadha jirkeeda ay gasho. Haddana jirkeeda gabadha markii ay gashay, gurigan hore wuxuu uga soo qaatay mindi. Soo mindi baa gaariga u saarnayd, sharaab baa u diyaarsanaa, gaariga wuu watay, gabadhii guriga wuu kasoo saaray, wuu kusoo qanciyey, qabrigeediina wuu diyaarsanaa. Kadibna wuxuu yidhaahday, gaariga ayaan uga dhex tegay iyadoo dawadiisa ugu shaqayso, waxaan rabay in aan raadiyo intaan lugeeyo, yani gaariga aan meesha uga dhex tago, san dee kaamirooyinku ii qaban meesha aan gabadha usoo qoday, laakiinse waan waayey. Deetana buundada ayaan kusoo noqday anoo lugeynaya. Waxaanan go'aansaday inaan meel kale qodo. Yani markaan gaariga ka tegay oonu qabriga soo raadinaya ayaamo hore aan soo qoday, waan waayey. Badiil ayaan gaariga kasii qaatay, waxaan go'aansaday inaan soo qodo. Taas way marka waqti badan ugu qaadatay inuu gaarigu halkaas uu taagnaado, uu sheego GPS inuu gaarigu in badan uu ku jiray buundada gudaheeda. Wuxuu yidhaahday, waxaan isiri ma dhibba, markii hore waad qoday, hadda qod. Waxaasuu marka ku daahay. Marka aan qoday ayaan gaarigii meeshii ka saaray, iyada oo saaran meeshii ayaan tegay. Meeshii marka aan tagnayna iyadii ayaan gaariga kasoo saaray. Gaariga markuu kasoo saarayo, gabadhani way noolayd oo dawadii ayaa jirkeeda ku jirta, laakiin weli way nooshahay. Xilligaas ayuu wuxuu bilaabay bir culus oo gaariga u saarnayd inuu madaxa kala dhaco. Madaxii marka uu kala dhacay, jug aad u fara badanna uu madaxii uu ka gaarsiiyey. Kadib still gabadhani way noolayd. Mindidii uu watay ayuu wuxuu bilaabay lix mindiyood inuu ku dhifto. Lixdaa mindiyood laba gacmaha ayay ugaga yaaleen, yani somehow waxay isku dayeysay inay isdifaacdo, tabar saasna maysan lahayn. Laba kamida dhabarka ayay uga yaaleen, laba kamidana caloosha. Still isagoo dawo siiyey, madaxa bir uga qaraacay, lix mindiyood ku dhiftay, still way noolayd. Marka uu ku ridayo godka uu u qoday, way noolayd gabadhani. Yacni saddex mar ayuu gabadhan u dilay, iyadoo nool ayuu ciiddii intuu ku rogay uu meesha uga soo tegay. Yacni dawuu siiyey, mindi ayuu la dhacay, deetana wuu aasay iyadoo nool. Baaritaankeedii waxaa kasoo baxay intan aan idiin soo sheegay: gabadhani jug inay madaxa kaga taalay, gabadhani in dawo la siiyey, oo casiirkii markii la baarayna dee kula jiray meydkeedana dawo ayaa ku jiray, oo casiirka dawo in loogu daray ayay halka ka fahmeen booliisku, oo booliisku halkaas ayay ka fahmeen casiirka inuu dawo ugu daray. Sidoo kaleetana mindiyihii ku yaalay iyo gabadhani inay godka muddo ay sii noolayd. Yacni cabsi intaa ka badan miyaa jirta? Yacni wax walba waxa ugu daran inuu godkeeda usii diyaariyey, inuu ogaa wuxuu u wado markuu guriga uu ka saarayay. Yacni tacsida uu sheegayo waa iyada tacsideedii uu waday, godkeedii buu u waday. Xilligaas booliisku marka wax walba ay ogaadeen, ay rabeen marka inay ogaadaan sheekadana ay kala ogaadeen labadan dad is dacweynaya, run sheegaya, been sheegaya, asagina sheekadii oo dhan ay ku caddayd. Imagine isagoo asagu soo tusay booliiska gabadha meydkeeda meesha uu ku jiro, wax walbana isaga ay ku cad yihiin, still wuxuu taagnaa inuu reerka meel uun kasoo geliyo, uu dhaho reerka iyaga ila sameeyey, reerku ila ogaayeen gabadhooda. Haddana isaga maxkamadiisii yacni weli umaysan furmin, dee weli xukunka ugu dambeeya kamuusan soo bixin. Dhowr fadhi wuu yeeshay, laakiin waxaan idiin soo sheegay unbaa kiiskan kasoo baxay, weli xukun ugu dambeyna kama aysan soo bixin. Yacni afartiisii ilmo, gabadhiisii weyneed sheekada markay ogaatay waxay tiraahday, hooy aabahay markaan wacay 10kii subaxnimo aan hooyaday weydiinayay, kafe ayuu cabayay, dadka meesha kala shaqaynayay ayuu la qosqoslayay, waana xilligu ay u muuqatay dee inuu hooyadeed usoo dhameeyey. Deetana waxay tiraahday, marka aan soo xasuusto ilaa hadda waa naxaya, waxay ku tiraahday isaga, "Maxaad hooyadeen nooga dishay ood hooyadeen noo dhaafiso, hooyo la-aanta nooga dhigtay?" Jawaab ma leh. Ilmihii sax reer hooyadood baa u nool hadda, reerka aabuhuna waa iska noociisa oo kaleeto, kolen reerkan kaley la noolaanayaan, laakiin waxay ahaataba hooyadood buu ka dilay, yacni rajii agoon buu ka dhigay. Aniga se cabsida ugu weyn oo kiiskan aan ka arkay waxay tahay ninkani qaabka uu u fuliyey jariimadiisa iyo qaabka uu u dhaqmayey jariimadaas markuu u dhameeyey, qaabkuu iskugu dayay gabadhu iyada dilay inuu reerkeeda ugu saaro. Yani booliiska wuxuu moodaa inaysan caqli lahayn. Haddii dabaalkan ila soo gaartay kiiska maanta aadka u foolxumaa, maxay kula tahay? Gabadhani ma ahayd inay mar hore iska baxsato, ee nafteeda ay la baxsato? Markii ka aragtay ixtiraam xumo, gabdhaha qaar goormay fahmayaan? Hadday meesha ixtiraam xumo imaato, isfahan la-aan ay imaato, tanuunbaa dambaynaysa. Sheekadu waa step by step.
Soo ma kula ahayd adigan inay gabadhan haysatay chance ay ku baxsato, ay kaga baxsato bahalakan ay la noolayd? Ra'yiga qaybta comment igula wadaag. Muuqaalkani maanta intan ku egyahay. Muuqaalka kan xigeenteena ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye.